Diinta in layska weydiiyo aad bay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Walow aan maaragtay dee culummo badan oo iga cilmi badan ama ay wadanka joogto, laakiin intayda yartahay baan garanhayo baan ka jawaabhayaa. Su-aasha ah yaradka, annagu dad muslimaan nahay, waxaana ku dayaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana." Nabi Maxamed waxaana kugu sugnaatay dayasho wanaagsan. Nabigu gabdhuu dhalay, gabadhiisa Faadumahidi wuu bixiyey. Markuu bixiyey yarad kama qaadan, sooryana kama qaadan. Asagaa markuu gabadha guri geynhaya wuxuu ku daray qarbadkii ay biyaha ku cabi lahaayeen iyo xasiigga ay goglan lahaayeen iyo barkintii ay barkan lahaayeen buu ku daray. Annaguna dad muslim haddaan nahay waa inaan Nabi Maxamed ku dayanno sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeennu haddii yaradku uu bannaan yahay ama fiican yahay ama mansilo lagu gaarhayo uu qaadan lahaa, laakiin waxaa halkaa kaaga muuqata inaysan mansilo ahayn lagu gaarhayo, wanaagna ahayn. Yaradku waa beec, qof xorana in la gato sharcigeennu waa xaaraantinimeeyey. Marka yarad wax la yiraahdo oo gabar laga qaato sharcigu islaamku rasuulku nooma jidaynin calayhi salaatu wasalaam, loomana sunnaynin.
Waan gartay sheikh, waxaa jirta inay dhacdo wiil Soomaaliyeed amase wiil muslima inuu gabar damca inuu guursado, markaas lagu xujeeyo, dadkan ay ku xujeeyaan inuu xoolo aada u fara badan keeno, inuu hanti aada u fara badan ka bixiyo. Taas iyadu iyo sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam sal alay wasalam, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Wax badan baa u dhexeeya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu." Hadduu inin yimaado qof diintiinna, diintiisa iyo dabeecaddiisa aad raalli ka tihiin oo uu ini weydiisto, fasawaju, u guuriya. Qofka shardiga lagu xiraya waxa weeye waa diin iyo khuluq, dabeecad wanaagsan. Wax maal lagu xiraya ma jiraan, sharcigeenna kuma xirin. Ciddii sharci xoola ku xidhana waa cid sharciga baalmarsan weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Aalib markuu gabadha siinahayay diin iyo dabeecad buu u siiyey, maal uma siinin. Bal iska daa inuu maal haystay, asagaa wuxuu bixiyey gogoshii iyo weelkii biyaha lagu shuban lahaa iyo barkintii la barkan lahaa. Marka diinteennu ma banaynin qof ku weydiisa. Weliba rasuulku wuxuu yihi: "Takuun fi lardi fasaad." Adduunyada waxa ahaanaysa fasaad ba ahaanaya haddii gabadha ninka soo doonay oo diintiisa iyo dabeecadiisa aadan diidanayn, diin iyo dabeecad aadan ku durhaynin, hadduu inta ku weydiisto aad diidda, adduunka takuun fil ardi fasaad ba ahaanaysa. Fasaadkaas ay ka mid tahay gabadhi iyo wiilkii dad waxaa weeye xaddul ishtiha gaaray inay waxyaalaha la yidhahdo qodbasireedka iyo waxyaalaha laysla dhuuntay inay sameeyaan, ama bilaa meherba ahaanba dhacaan ay sameeyaan. Wax kastoo fasaadkaasna waxaa dusha ka ahaanaya qofkii maalkan ku xiray owliyad ahaa. Mana banaana xataa qofka hadduu ku xiro. Rasuulku wuxuu yidhi: "Fain tashaajaruu fa suldaanu waliyu man laa waliya lah." Dadka awliyada ah oo gabadha la weydiistay hadday tashaajur sameeyaan, dood hadday sameeyaan, macnaha tacliiqaad maalkaasaa ka mida, wax kalaa ka mida ay ka sameeyaan, gabadhan weli ma noqon karaan. Xaddul ishtiha gaadhay. Diinteennuna waa rasuulku wuxuu: "Yasiru walaa tucasiru." Fududeey, ha cuslaynina. Waa in la fududeeyo guurka, in la fududeeyo, aan la cuslaynin, lagu xiran maayo maal. Qur-aanka waxaa ku jira Allah subxaana wa tacaala inuu ku yidhi Suuratu Nuur, dadka aan bilaa zawjka ah oo carruur aan lahayn lamaanaha u guuriya. In yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadlih. Haddii ay fuqara yihiin waxba haysan, Ilaahay baa deeqahaya, wax siinahaya. Marka wiilkan iyo gabadhata inaa isugu diidid xoola ayagu isku dhaqdaa xataa ma haystaan baan la ogolayn, bal iska daa mid aad u ka qaadatido. Hada billahi tawfiiq.
Inta aan kaga imaano mawduucaas, mawduuci kale baan rabnaa inaynu guda galno. Soo muusa ahayn mawduuci kale, sheekh?
Makta baad igu su-aasha kale aad weydiisay.
Intaas aan kaga imaano mawduucaas. Waxaa dhacda sheekh in qof miskiin ah amase caruur aabbahood la dilo, kadib waxaa laga qaataa mag. Magtaa laga qaato lama siiyo dadkii xaqa u lahaa, sida caruurtii, gabadhii asayda qaaday, hooyadii dhashay, faamilka ay kasoo jeedeen, dad kaloo guud baa qaybsada. Maxay ka qabtaa iyada diinta islaamka?
Arrintaas sharciga waa baalmarsantahay sida lagu dhaqo. Qofka maalka laga qaadanhaya waa irsi iyo dhaxal weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhaxalka wuu qeexay, ciddalena wuu qeexay. Haddii la qeexay magta qaabka lagu qaato iyo waa isbaalmarsan yihiin, sharciga way baalmarsan tahay. Hab qabiila iyo hab heshiisa iyo hal xeer beytiya yaa magta lagu qaataa. Magta qofka dhintayna irsigiisa iyo dhaxalkiisa qofkiile baa Ilaahay yaa u jideeyey. Kitaab irsi baa lagu caddeeyey, qur-aankaa lagu caddeeyey, Suuratu Nisa iyo aayaad kalea lagu caddeeyey. Dhaxalka qof kale baa magta iska leh, qofkii kaleeto asbaab kale ku qaata xaaraan buu qaatay. Xoolaha agoonta dadka cunhayana waxay cunhayaan inamaa yaakuluuna fii butuunihim naar, waxay cunhayaan waa naar. Marka dadka muslimka waxaan uga digahaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan bannay inaysan isticmaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu banneeyey magta haddii la qaato. Qofka markuu dhinto diyo baa yaa la qaataa. Qofka dhintay qofkii dhaxalkiisa lahaa oo ahaa qofkii dhiiggaas lahaa khiyaar buu leeyahay inuu qisaasto, shareecada islaamka uu leeyahay haddii qofkaas camdi wax u dilay. Inuu cafiyo na waa leeyahay, inuu akhdu diya qaatana waa leeyahay. Qofkaa marka akhdu diyada qaadanaya waa qofkii dhaxalka lahaa. Qof kaleeto sharcigu uma bannayn inuu qaato. Qofkii qaatana wuxuu cunay naar buu cunay. Waxaa kaloo la sameeyaa hooyada waxyaalaha aadka u dulmiga badan waxaa weeye agoon yaroo yatiima baa lasoo qaadanaya aabbihiis dhaxalkiisa wuxuu ka dhaxlay oo magti ahayd. Waxaa qaybsanaya xeer beytii, odayaal baa qaybsanhaya. Agoonkiina halkaa naar looga tegaya. Dadkaasna waxay cunahayaan naar bay cunayaan, asagana dayacaad baa ka timi. Dhibta kale waxaa weeye hooyadii dhashay wiilkaas dhashay ama ninkaas dhintay uu qabay, hadday ninkii qabay uu tahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ugu seeyey gabadhaas hadday caruur meesha joogto sudus inay yeelato, lix meelood meel in la siiyo, haddii markii laga reebay deynta iyo wasiyada. Haddii aysan ilmo lahayn, ninkuusan lahaynna, rubuc, afar meelood meel bay sharciga u leedahay. Dhaxalkaas magtaas gabadhaas waxba lagama siiyo, bal iska badaaya xataa ciyaalada waxaa laga yaabaa in la xuso, laakiin ayaga lama xuso. Waa dulmul kathiir oo weyn oo wadanka yaala. Cuquubada waxyaalaha ay nagu dhacayso oo dhibkaan ka imaanaysana waa dadkaas la dulminayo weeye. Allah rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu dulumaad buu ahaanaya, cuquubadana adduunkaa laga helhayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mar kale mahadle sukaan keenay culummadii u joogtay ummadda meeshii ambiyooyinka rasuulladu u joogeen, ummadda inay u digta la rabay. Aqoontoodii, su-aalahoodii waa soo jeediyeen, Allahna waa anfaco. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa iyo hoyooyinka Soomaaliyeed inaad ku dhaqantaan wixii diintu ay tiri. Culummada tanna darsiga hadda ayna siiyeen oo ay su-aalaha ka jawaabeen kuwa qaata Allah naga yeelo, gaar ahaan gabdhihii soo codsaday arrintaas oo dibad iyo gudaba joogo Soomaaliyeed. Madax meel laga salaaxo la taabtaan ma jirto. Iimaanadii masaajidkaanu soo kaxaynay, dadkana way wacdi gelin doonaan, adinkuna ha ka harinina. Hadda waabad u jeedaan culummadii inay maanta idiin fadhido, teleefoonadoodana waaba heli kartaanoo toos baad ula soo xiriiri kartaan. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir oo mar walba ku howloon garab istaagga iyo tiirinta ubadka soo koraya iyo diinta iyo wadaniyadda iyo dalkooda intaba, iyagoo raba meel walba inay u dhabagalaan. Dhallinyaradaasna Allaha noo daayo.